Jagnaan ku magac dheerahay. Waxaan ka bilaabay macdanta annagoo meel Malaysia la yidhaha joognaan inaan isku aragnay. Inankaasi baasaboor Soomaali watay, anna baasaboor Jabuuti aan watay. Markaanu dhoof baan doondoonayay berigaas. Waxa dhacday inuu inanka yidhaahdo Dharkiinle yaa Soomaaliya halka ugu macdanta badanna wax u baranaya. Isna Kismaayo ka yimid, anna gobolka Awdal baan u dhashay. Weliba meeshaa Dharkiinle haa deegaanka ahaan baba dee waa aad baan u garanayay marka ahaan. Taasaa igu dhalisay markaa inaan barto macdanta. Yaa dhagaxii horreeyay halkaa ka soo baranay Camberleed buu ahaa. Markaan 98-kii waddanka imiday, waxaan ka bilaabay Siimoodi. Dhagax buu markaa nin wadaadiya ku dul fadhiyey. Wuxuu iga yidhi, haddaad 1 gram keento oo dheemana, $20,000 baan kaa siisanaya. Waan liqay 20,000 ee dollar, laakiin dhagaxun ku dul fadhiyay ninku ma garanayo. Camberleed baa la yidhaha. Waan soo qaaday, waan kala jebinay, 11 gram baa nooga soo baxay. 20,000 waan weynay. Eeg, waa waxyaala dadkuna ay aaminsan yihiin inta badan xaqiiqda inay yidhahdaan, eeg, lacagta macdan badan baa laga helaa. Eeg, waayo Afrikaan joognaa. Eeg, ninkan liisan kale iyo adigu isku mid ma ihidina. Kan baa 20,000 siinaya liisan kale, laakiin adigii deegaanka ahaa maxaa lagaa siisanaya? Wax yaroo naqan baa lagaa siisanaya. Sababta badan ee ugu wacan dhibta weeyaan waa taas. Dee Dharkiinlaan imiday. Dharkiinla waxaan ugu imiday oday Shabeel la yidhaa, iminka inuu nool yahay waruma hayaa, Allah u naxariiste, hadduu nool yahayna alla caafimaadka u daaye. Waxay qodayaan ceel, maxaan ku dhahaa, baalkii maxaan ku ahayn, safiira. Waxaan idhi, waa nimanka wan u qal, dhagaxna daadinaysaan ma gurtaa? Annaga markaa suuqa iyagu Yeman iyo Jabuuti buu ahaa. Yaa dadkani dahabka may oqoon. Dahabka Jabuuti markaan geyno ama Yeman geyna nalaga iibsan jiray. $27 buu ahaa garaamku. Eg, yaa isagoo 27aan ka bilownay, 34 buu noqday, sidaas u eg. Yaa.